Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawo channelkayga Umusuna. Hadday tahay markii kugu horeysay oo muuqaalkayga kusoo gaaro, fadlan kusoo biir kana mid noqo asxaabteyda oo gambaleelka fursad u noqotay daawadaha ugu horeeya oo mar walbo muuqaaladayda daawado. Asxaabta hore noola joogta iyo kuwa gadaal nooga soo biira, dhammaantiin Ilaah waxaan kaga baryayaa baraare iyo barwaaqo inaad igu noolaataan meel walba oo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Asmartiyeenina channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo weliba qiso aada iyo aada u xanuun badan.
إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء.
Cunugiisa waxbarashadiisa kama warqabo, macalimiinta xiriir mala lahan, muxuu bartay, muxuu qabtay lama ogo. Waxbarashaa loo soo diray, meeshii waxbarashada laga aadi lahaa magaalada lasii galay, waqtiga waxbarashada laga soo baxay waa laga soo baxay. Sababta ugu weynna waxaa waaye waalidka Soomaaliyeed wax maba aqriya yaqaanaa maahano. Buug haddaad sii qaadatid oo soo qaadatid oo usoo gashid, maba ku ogaba waxaa soo qabatay ma ogo, waxaadan qabanna ma ogo. Marka waalidka Soomaaliyeedow, indhaha la kala furo, gabdhihiina iyo wiilashiinaba sanadkan indhaha loo kala furo. Xaqiiqatan, xataa wiilasha yaryar ee dugsiga Qur-aanka dhigto, qiso kale oo aada iyo aada u xanuun badan ayadane insha Allah mar kale idinla soo wadaaga oo wiilasha ku saabsan. Indhaha u feeljignaada wiilashiina. Hooyooyinka waxaa idin dhihi lahaa idinkani ilmaha yaryar, khaasatan hooyo markaa tahay, aada iyo aada ula saaxiib, saaxiib la noqo, gabdhahaaga la saaxiib, gabdhahaaga yacni iyo wiilashaadaba markay yaryar yihiin. Ilmaha wixii aad soo bartid, haddaa adiga cabsi bartid ee ilmahaada kaa cabsoodaan, intaas waxay gaaraysaa inay wax walba kaa qariyaan. Laakiin ilmahaaga haddaad saaxiib la noqotid, yaa insha Allah wax walba way kuu sheegi doonaan. Hadda ka hor waxaa igu dhacda aniga qiso islaan aan daris ahayn, yacni mar walba waxay dhihi jirtay, "Ii imaaw, ii imaaw, ii imaaw." Aniga marka hadda markaa soo weynaaday, yacni shibani iska noqday, iska degay, aan dadka dhexgelin. Markaa yaraa qof waxaa ah aada u war badan, u dhib badan, oo yacni dadka iska dhexgalo, iska orod badan. Laakiin waqtigaas ee ayada islaanta ii imaaw idhahayso, markaasaa soo kacayay. Aabaheyna markaas wuu yacni wuu ila tali jiray. Wallaahi waxaa ku dhaha aabahey aaba Soomaaliyeed oo lamida ma jiro aa aaminsanahay. Sababtan waxay tahay aabahey wuxuu ahaa aabe marka uu ila hadlaayo, hadalkiisa caadiga ah markuu ila hadlaayo oo yacni hadal canaana ama wax u sheegayo, hoos intaa fiiriya ilmadu way iga soco jirta, asagoo idilaynin aan ka cabsoo jiray. Yacni aaba sida looga cabsado uu maqan yahay waa liigu cabsii jiray. Ani aabahey wax walba haddaa dhaamo, aabahayaa lagu sheegay haddii la dhaho, waxaa laga yaabaa intaasoo yacni maalmood ama bilooyinba inaa yacni liiga nasto xaafadda, ma fahanti? Marka aabaha sidaas looga cabsado aniga ima soo korinin. Waxaa laga yaabaa aabahey in aa is aragno, wadankana ma joogi jirin. Waxaa laga yaabaa inaa is aragno markuu imaado oo wadanka 2 bil ama 3 bil uu joogayo, in aa is aragno ani asaga wax ka yar 10 daqiiqo. 10-kas daqiiqo oo aabahey ila joogo, yacni wuxuu igu shubi jiray canjal aan caadi ahayn: nimanka noocaas, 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 noocaas iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali. Yani aaba saan yaa lagu yeelin, nin lacag ha ka qaadanin, aaba nin balan ha ka qaadin, haddii waalidkaaga aa joogo ninaa lagugu dari karaa, nin intaa balan ka qaadid berri maxaa la lahaa heshiisaa kaasoo baxeyso, mustaqbal xumaa kugu dhaceyso, nin xoolihiisa ha isku cunin, baahi ma ku heeso, waalidkaa wax walba ka helay, xoolanimeed sun waaye, aaba ka carar, nin ha u dhawaanin. Ka aabahey soo xasuusta waa ilmeeyaa wallaahi. Qof kasta oo aabihiis maanta la noolyahay ee la talinayo ee dhalinyaro ah, yacni waa dhayeelsanay. Markaa dhalinyaro tahay ma fahmi kartid, ciyaar ciyaaray kula tahay hadalka aabahaaga, ma dareemi karsid.
Qiimaha uu leeyahay. Marka haddii aabaha kuu nool yahay, ka faa-iideyso oo kula taliyo. Aabayaasha a ilmahooda ihtimaamka siininow, adinkana Ilaahay ka baqa. Ilmahan tirada badan ee sida doorada u daadinaysiin, ee meel walba aa ku dayacaysiin, ee hooyooyinkooda aadna ku biileynin, waxaa rabtiin yaa magac ina yacni hebel intaasoo ilmoo dhalay, intaasoo ilmoo dhalay. Maxay kuu tartaa haddii ilmahaaga kaa halaabaan oo gabdhahaaga meelo xunxun lagu sheego oo wiilashaada yacni meelo xunxun lagu sheego? Waxaa kaaga qeyr badan dhowr ciyaala oo yacni toddoba, sideed, shan, lix oo si tarbiyo wanaagsan aada kusoo koriso. Ma ogtihiin haddana gabdhaha haddii aad ku korisaan akhlaaq, diin, nidaam fiican oo islaamiya, haddaa gabdhaha kusoo korisid laba gabdhood iyo ka badan in aada waalido yacni jannada ku galaysid? Yaa adigu wiilalba xagga iska dhig, ilmo tiro badana ka fakaraysiin. Marka muuqaalka waa in ku dheereeyey. Waxaa idiin soo dhigi doonaa dhakhtarka ka sheekeynayo, qeybta dambe idiin soo gelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aada ii murjisa qisadaas. Qof kastoo soo gaartan waxaa rajeynayaa in uu la murgi doono.
Jimcihii hadda lasoo dhaafay isbitaalka waxaa lasoo jiifiyey laba gabdhood oo da'yar, 17 iyo 18 ay jirta. Mushkiladda ay daroogada magaaladan ku leedahay ayaa laga fahmaya. Labadoodu waxay qabaan, mid baa dhimatay jimcihii, midda yar 17ka waa 17 years old, HIV positive, hepatitis C positive, active TB leh, homeless ah. Inkastoo mar dambe markii isbitaalka lasoo jiifiyey aabbihii yimid, hooyadood waa dhimatay, odagana uu yidhi haliiga fogeeyey, faasiqiin waaye, liiday ka imaadeen. Gabadha yar markii ay dhimanaysa, midda weyn ee haysay betadiina ay soo durtay inta isbitaalka ka baxday, waa jiifatay, si loo kiciyaa la waayey. Mar dambaa lasoo la qaaday. Macnaha saddex xaadiso oo dhimasho ah oo la xiriirta drug addictionka ah oo aan markhaati ka ahay ayaa jirta. Midda ugu daran hadda waxaa waaye waasicii diiniga maadaama aada u yaraada, suicide-ka magaalada kusoo batay, dhalinyaro badan oo doonaya inay isdilaan. Marka dimensionka ereyada daroogada aada u badan yahay. Markaana waxay u baahan tahay, I know sometimes it's beyond your capacity, laakiin in waxaa u dhowdahay decision makerska in la wargeliyo dadka go-aanka u gaaro. Marka informationkaas inay madaxda gaarta aaday muhiim tahay. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Mimbar.